Waxba shardi ma ahan, laakiin waxaa laga doonayaa salaadii hadda waxaa la marka oogitaankeedii. Midka labaad muxuu ahaa? Wa iqaam asalaat wa itaa azakaat wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila. Waa kaa wa iqaamu salaat wa iitaau zakaat wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila. Qofkii awoodi karaa inuu haddaba beytka Ilaahay soo xajiyo. Marka cilmigaas oo fiqiga uu ka hadlo qofku waa inuu bartaa. Salaada cilmigeeda oo kale, dahaaradii iyo maxaan ku idhaahdaahi iyo maxaan ku idhaahdahi iyo salaadii, qofku waa inuu bartaa axkaamtaasi. Qofku waa inuu bartaa Ramadaankii haddii la gaaro soomku waxyaalka uu ku ansaxayo, waxi uu ku burayo, soomku waxyaalka fasaadinayo, waxyaalkaas hadda waxala waa inuu bartaa. Qofka markii xoole uu leeyahay sakada sidii loo bixinayo cilmigeedii inuu barto, kaas ayaa la doonayaa. Cilmigaasina wuxuu yahay qofka oo xoolaha bixinayo sifada uu iska leeyahay, qofka bixinaya muslim inuu yahay baa shardi ah. Dadka la siinayo waa inuu yaqaan. Dadka la siinayo oo sifaadda Ilaahay uu ku tilmaamay dadkaas waa inuu yaqaan. Waa sideed. Aayad Qur'aan baa kulminayso, inama asadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas Qur'aanka ayaa kulminayso. Qofka markii xoolo u yeesho xajkii baa ku waajibaya inuu waxala markaasi soo xajiyo Beytullaahi alxaraam. Beytullahi alxaraam inuu soo xajiyo waajib bay ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiis Qur'aanka maxay ahayd? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka korkooda, xiju lbeyt, Kacbada in la xajiya buu ku leeyahay, man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii wadda ku awoodi kara beytka Beytullaahi alxaraam, qofkii waddada ku awoodi kara oo heli kara sahaydii iyo raaxiladii, qofkii heli karaa daabadii iyo waxaa la markaasi iyo nafaqadii, sii socod iyo soo socod waa inuu heli karo qofkii. Sidaa wey. Caruurtii nafaqadooda oo kale waa inuu haysto. Man istadaaca ilayhi sabiila baa Ilaah yidhi. Waman kafara, qofkii ku kufriyaahi, qofkii ku kufriyo oo yidhaahda xaj iguma waajiban ama Ilaahay ku kufriya, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun can alcaalamiin. Ilaahay makhluuq waa ka deeqtoon yahay. Ilaahay makhluuqa uma baahna, ayaga ayaa u baahan. Marka sidaa darteed qofku waa inuu bartaa axkaamta cilmulfiqi, waa inuu bartaa waxyaalka hadda waxaa lada oo tirsiga badan, wixii markaas isaga ku soo aadan oo waxaa la xaaladiisa ay taagan tahay inuu barto xaaladda uu markaas uu ku jiro baa waajib ku ah. Tafsiirka iyo axaadiidta waa kifaayo. Hadda midkaa ka hadlayn wuxuu ahaa waajib cayni ah. Midka kale waxaa le waajib oo kifaayi ah. Waajibka cayniga ah qof kasta hortiis baa loo raba, salaadii, soomkii, waxyaalkaasoo kale wey. Qof kasta waa laga rabaa, nafsadiisii baa loo rabaa. Laakiin midka kifaayiga ah wuxuu yahay sidii tafsiirka barashadiisa oo kale, axaadiidta barashadooda oo kale, oo dadkii oo dhan inay bartaan waajib kuma ahan. Laakiin waxaa laga rabaa dadka inay bartaan. Qofkii hadda tuulooyinka oo kale, magaalooyinka oo kale, qofku waa qof yaqaan waa in laga helaa. Haddii la waayo marka Kulli waa la dambaabaya. Maxaa?